لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Waayo, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Darsigeenna maanta biidn illahi subxana wa tacaala wuxuu ku bilaabmayaa qisada ninkii 100-ka qof dilay. Waan inaynu odhan karno dembiga u weyn buu galay ee ku xiga gaalnimada. Nafaha macsuumkaa, gaar ahaan dadka mu'miniinta ah, in la dilaa waa dembiga u weyne gaalnimada kusoo xiga. Ninkaasi wuxuu noqday maadhar. Waxaynu ogsoonnahay qofka hal qof dila oo muslima oo muwaxida inuu galay faldembiyeed aad iyo aad u weyn. La zawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli mu'min. Adduunyadan oo dhami inay suusho ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kala fudud qof muumina in xaqdarro lagu dilo. Maxaad u malaynaysaa qof dilay 100 qof? Dilku waa dembi aad iyo aad u weyn. Dembi markaa ka weynina ma jiro gaalnimada mooyaane. Wa maca haada ma jiro dembi Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisu aanay gaadhi karin, Ilaahayna aanu dhaafi karin. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyada oo dhan waa dhaafaa haddii laga toobad keeno, wakhtiga towbaddu ay furan tahay, shuruuddii towbadana la xaqiijiyo. Ninkani dembigaa weyn isagoo galay, haddana iimaanku qalbigiisa kama wada bixin, iimaan baa shidaayey. Dembiga dariiqadii uu kaga bixi lahaa, kaga dhex bixi lahaa iyo siduu uga toobad keeni lahaa buu ugu jiray baadidoon. Ilaahay subxaana wa tacaala albaabadiisa ayuu garaacay, weliba si dhaba oo qalbigiisa ka soo gooday. Ilaahayna wuu u noqday subxaana wa tacaala isagoo si dhaba toobadkeen u ah. Fagafara allahu lahu danbahu wa raximahu. Ilaahay baa u dhaafay dembigii weynaa, isla markaana u naxariistay. Qisada ninkan waxaa wariyey Bukhaariyo Muslim min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri. Riwaayadda Muslim baynu qaadanaynaa. Wuxuu uhi Abu Saciid, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: kaana fi man kaana qablakum rajulu qatala 99 nafsa. Ummadihii idinka horreeya waxaa ka mid ahaa nin dilay 99 qof. Dabcan 99-ka qof xaqdarra ayuu ku dilay, maaha kuwa uu xuduud ku oogay ama shareecadu ay u fasaxday inuu laayo. Sida riwaayadda Bukhaari ku cad, ninkaasi wuxuu ka mid ahaa reer Banu Israa'iil. Fasa'ala can aclami ahli alardi fadulla calaa raahibin. Dadkii buu waraystay oo wuxuu yidhi: waar su'aal baa ishidaysee, dadka dhulka jooga ninka ugu cilmiga badan ii tilmaama. Dadku wax weydiiyeyse may ahayn dad iyaga laftoodu aqoon la wax qiimayn kara. Nin iska cibaadaysto laakiin aan cilmi lahayn, laakiin iyagu ay caalim u haysteen bay tuseen oo ay yidhahdeen waa kaa. Faataahu faqaala inahu qatala 99 nafsan fahal lahu min tawba. Ninkan kula hadlayaa 99, ninkiibuu u tegey, wuxu uhi: ninkan kula hadlayaa 99 qof buu dilaye, wax towbada ma leeyo? Albaabka towbaddu ma u furan yihi? Faqaala laa. Markiiba nafyi iyo diidmo deg deg u ka hor keeno, wuxuu ihi maya, xataa uma soo araaran, towbad ma laha buu yidhi. Waxaana halkaasi ka muuqata laba arrimood. Arrinka koowaad, jahli baa ka muuqda, inaanu aqoon u lahayn sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diintiisa, nin iska cibaadaysta inuu ahaa. Waxaa kaloo meesha ka muuqata isagoon aqoon lahayn haddana inuu fatwadii ku dhiiraday. Waxaa saddexaad oo taa raacda iyaduna, ragga noocaas ee maadharradaa nin aqoon u leh inaanu ahayn, oo calal aqal wuxuu ku dadaali lahaa siduu naftiisa uga badbaadin lahaa ninkan le 99 qof baan dilay. Natiijadiina maxay noqotay?
Natiijadu waxay noqotay ninkaa inuu naxariistii Ilaahay ka quusgeliyey. Raxmaddii Ilaahay markii uu ka quusiyey, isaguna wuxuu kaga dhigay nin qoyani biyo iskama dhowro, isagiina wuu raaciyey, 100 buu kaga dhigay. Faqatalahu fakamala bihi 100, isagiina wuu dilo, 100 buu ku dhammaystiray. Haddana maca daalika kumuu qancin ninkaa uu dilay jawaabtaa uu siiyey oo ah towbad ma lihin. Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo raxmaddiisiina kama quusan. Dadkii uu mar labaad ku noqday, uma sa'ala can aclami ahli alardi fadulla calaa rajulin caalimin. Mar labaad buu dadkii weydiiyey, waar dadka yaa u cilmi badan? Kii hore loogu sheegay dadka inuu cilmi badanyay waa kii ka takhallusee dilay. Mar labaadka way ugu beegantay caamadii wax uu weydiiyey ama dad wax garanaya buu wax weydiiyey oo nin caalimo baa ayaa loo tilmaamay. Faqaala inahu qatala 100 nafsin fahal lahu min tawba. Ninkiibuu u tago, wuxuu yidhi, ninkan su-aasha ku weydiinayaa sheekhow 100 nafood buu jaraye, towbad ma leeyi? Faqaala nacam. Wuxuu siiyey jawaab iijaabiya, haa, isagoon u soo araaran. Kii hore cagsi bay isku yihiin tamaaman. Waman yaxuulu baynahu wa bayna atawba, weliba waa sii rajogeliyey isagoo towbadda ku dhiirigelinaya. Ninka sidaa falay iyo towbadda yaa kala teedaya? Ilaahay baa u furay. Wuxuu haddaba siiyey talooyin towbaddiisu ay ku suurtogeli karto oo mid taabagala ay ku noqon karto oo dhammaystiranta, Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa iyo dembi dhaafkiisana si dhammaystiran ugu gaari karo. Faqaala intaliq ilaa ardi kada wa kada. Horta dhulkan ka tag buuhi, dhulkan aad joogto, dhulka meel heblaayo la yidhaahdo tag. Fa ina biha unaasan yacbuduuna Allah facbud illaha macahum. Halkaa waxaa jooga dad wanaagsan oo Ilaahay caabudo subxaana wa tacaala, oo saaxiibbo fiican kuu noqon kara iyo tusaale wanaagsan ood kaga dayato wanaagga iyo cibaadada. Dadka Ilaahay la caabud buu yidhi. Walaa tarjic ilaa ardika fa inaha ardu suu. Dhulkaaga inaad deganayda dadka aad ku laysayna ha ku soo noqonin, waa dhul xun. Dhulka oo dhan Ilaahay baa abuuray, in alarda lilaah. Dhulkuna sidiisa uma xuma, laakiin dadka joogaa dad xuna, wax xunna waa lagu sameeya. Macnuhu waa sidaa. Faintalaqa xataa idaa nasafa ariiqa ataahu lmowt. Garan maayo qofku gooray geeridu iman doonto. Geeridu waa dhibaato kugu soo socota, cid kale se gacanta ugu jirta, adigana tale aan lagaa weydiinahayn, wakhtigeedana aan lagu sheegahayn. Taladii buu qaatay oo xaggii loo tilmaamay buu u kacay. Waddada marka uu kala badhay, halkuu ka tegay haluu ku socday, hala kala badho uu maraayo, ayay geerida hala ku soo gaadhay. Wakhtasamat fiihi malaa'ikatu araxmati wa malaa'ikatu alcadaab buuhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Ninkaa waxaa isku qabsaday ruuxdiisii, naftiisii waxaa isku qabsaday malaa'igtii raxmadda, malaa'igtii qaadaysay nafaha dadka Ilaahay subxana wa tacaala raxmad uu ugu talagalay, iyo malaa'igtii qaadaysay nafaha dadka la cadaabayo. Labada malaa'igood waa doodeen, qolo walibana xujadoodi iyo daliilkooday sheegteen. Waayo xujo la'aan mar haddii shareeco laga hadlayo, daliil la'aan waxba lama goosan karo. Faqaalat malaa'ikatu raxma jaaa taa'iban muqbilan biqalbihi ila Allah. Ninkan annagaa xaq ule bay yidhaha inaan ruuxdiisa qaadno, waayo wuu yimi isagoo toobadkeena, weliba toobaddu ay ka dhab tahay oo qalbigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u jeediyo, Ilaahay qaabilay. Marka annagay tahay inaanu qaadno. Qaalat malaa'ikatu alcadaab inahu lam yacmal khayran qad. Malaa'igtii cadaabkuna waxay yidhaahdeen weligiiba wax khayra muu samayn. Macnaa khayr waxay u jeedaan camala oo ficila, ila qof muumina ayuu ahaa. Haddii kale malaa'ikatu raxim malaa'ikatu lcadaab kumay murmeenba. Ilaahayna subxana wa tacaala umuu naxariisteen hadduu gaal yahay oo gaalnimo uu ku dhintay. Acmaal waa sameeyey, sida towbadoo kaleo towbadkeen buu ahaa, acmaal qalbiyana waa sameeyey.
Laakiin acmaal jawaarix aldaahira bay ujeedaan, acmaasha xubnaha laga sameeye muuqata. Ama markay leeyihin innahu lam yacmal khayran qat, waxay u jeedaan yacnaa khayran kaamilan, khayr dhammaystiran ma samayn. Ilaahay baa doonay subxaana wa tacaala malaa'igta inuu kala xukumo, addoonkiisaasi waxa uu mudan yahayna inuu muujiyo. Fa ataahu malakun fii suurati aadamiyin, waxa u yimi malag leh suurada bani aadamka. Fajacaluuhu baynahum ee xakaman, kala xukun bay ku yidhaahdeen, ninkan arrinkiisaanu isku khilaafnee. Faqaala qiisuu maa bayna alardi failaa ayatihi maa kaana adnaa fahuwa lahu. Dhulka mitiriya buu yihi oo qiyaasa, dhulkii uu ka yimi ee dadka xumi ay joogeen, xumaanta uu ku samayn jiray ee dhulkan wanaagsane uu ku socday ee ujeeddadiisu ahayd inuu Ilaahay ku caabudo subxaana wa tacaala, bal labadaa tuu u dhow yahay eega. Faqaasuuhu fawajaduuhu adnaa ila alardi alatii araad. Dhulkii bay qiyaaseenoo way mitiriyeen, waxa u soo baxday dhulkii uu ku socday ee qasdigiisu ahay dadka wanaagsani ay joogeen inuu xaggeeda u dhow yahay weliba in yar. Oo riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay Ilaahay baa addoonka wax la doonaye in dhulkii uu ka yimi ee dadka xumi ay joogeene xumaanta uu ku samayn jiray fogow Ilaahay uu yidhi, dhulkii uu ku socday dadka wanaagsan ay joogeenna Ilaahay soo dhowow inuu yidhi. In yaruun inuu laabtiisa xaggaa u riday ama uu u badiyey dhinacii u socday ee dhulka wanaagsan ahayd ay riwaayaadka qaarkood tilmaameen. Waa qiso la yaab leh oo qofka dhegaysta ee dembiye Ilaahay ka fogeeyey sameeyey ee ku wasakheeyey qalbigiisa iyo xubnihiisa rajo weyn gelinaysa, inkastoo dembiyadiisu ay waawen yihiin. Waa nin gaalnimada macsiyadii ku xigtay si daran u dhex qaaday, waa macsiyada qatliga iyo dilka. Hase ahaatee dembigaa uu samaynayey qalbigiisa xididada ugama siibin khayrdoonka iyo iimaanka iyo wanaagga, bal basiis min annuur, in yaroo iftiin iimaana ayaa qalbigiisa ku sii harsanayd iyo baqa Ilaahay subxana wa tacaala uu ka baqanaayo. Xidhiidhkii isaga iyo Ilaahay u dhexeeyena si dhammaystiran umuu goyn. Isagu ma awoodin inuu naftiisa u fatwoodo, aqoonteed ma lahayn. Ninkii markii koowaad la tusay, dadka tusay waxay noqdeen dadaan si saxa waxba u qiimayn karin, oo u haysta qof kasta oo cibaado badani inuu yahay caalim, ama kullu man labisa alcimaamata fa huwa caalimun, mid kastaoo cimaamad xidhaa inuu caalim yahay. Dhab ahaan waxaa la odhan karaa way lugooyeen, iyaguna way lugo'sanaayeen oo niman caalim ahayn bay caalim u haysteen, isagana way lugooyeen. Lugooyntoodaana waxaa ka dhalatay natiijo aan wanaagsanayn, waa inuu dembigii sii kororsado. Hase haatee Ilaahay wuxuu ugu naxariistay iyadoo dembigiisu uu sii kordhay haddana weli inaanu ka quusan Ilaahay raxmaddiisa iyo dembi dhaafkiisa. Welina wuxuu baadidoon ugu jira oo uu raadinayaa ciduu arrinkan wax ka weydiiyo. Mar labaadkii waxaa la tusay nin caalima oo garanaya, walow dembiyadu haba waaweynaadaan oo haba bataanbe, anna lilcibaadi rabban yakfiru dunuub, addoommuhu inay leeyihiin rabbi dembiyada dhaafa, wa anna raxmat allahi subxaana wa tacaala tasicu kula axad, Ilaahay raxmaddiisuna dadka oo dhan inay qaaddo. Ninkaasi wuxuu u sheegay albaabka towbadu inuu u furan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa iyo dembi dhaafkiisana waa ka rajo geliyey. Talooyin fiican oo dhaxalgalo isaga aada u anfacayana uu sheegay, oo ay ka mid tahay inuu ka hijroodo dhulkan uu macsiyada ku bartay, dadka xune arrinka noocaasa aan ka waanin jirin ee laga yaabo qaarkood inay ku garib geli jireenna ay joogaan.
Ninkaasi taladaasuu qaatay, wuxuu u dhaqaaqay dhinaca dhulkii loo tilmaamay, isagoo nolol cusub oo wanaagsan baadidoon ugu jira, nolosha nadiifta ka ah dembiyada, nolosha wanaagga iyo toosnaanta, nolosha iimaanka iyo alla kacabsiga. Ilaahay baa qadaray subxaana wa tacaala inay geeridu u timaaddo isagoo aan gaadhin halkii uu ku socday. Waxaa ka muuqata qisada Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'ig buu leeyahay u xil saaray cidda loo naxariisanayo nafahooda, iyo malaa'ig Ilaahay uu u diray cidda la cadaabayo nafahooda. Labadaa qolo ayaa ku dooday, qolo waliba daliilkii iyo xujadeedii bay sheegatay. Waxaanu xukumku raacay markii loo garqaaday ciddaa Ilaahay u soo diray ay u garqaadeen, isaguna malagun ahaa, laakiin iyagu ay u haysteen bani aadam maadaama suuradii bani aadamka uu lahaa. Qoladii tidhi ninkan raxmadda Ilaahay buu subxaana wa tacaala mudan yahay, marka annaga ayaa qaadayna. Waxaa aad iyo aad ay u muujisay qisadani oo tadbiiq camaliya u tahay qowlka Ilaahay uu yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah in Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim. Ilaahay wuxuu yihi addoommahayga nafahooda ku gaboodfalay, waxaan wanaagsanayna ku sameeyey, waddo aan sax ahayn oo dan aanu ahayna mariyeyow, idinkoo sidaasa haddana raxmadda Ilaaha ka quusanina. Waayo inkastoo dembigiinnu uu badan yahay, foolxumada aad samayseenna ay weyn tahay, waxaad leedihiin Rabbi naxariis badan oo yidhi waraxmatii wasicat kula shay, dembiyadoo dhanna dhaafa. In Allaha yakfiru dunuuba jamiica, xataa kufriga iyo shirkiga mar haddaan lagu dhiman, iyadoo la nool yahay laga toobad keenayo, towbaddana shuruuddeedii la xaqiijiyo siday ahayd looga soo baxay. Ilaahay baaba magacyadiisa ay ka mid tahay, ka mid yihiin alghafuur raxiim, inahu huwa alghafuur raxiim. Alghafuur waa kathiiru lghufraan alladii yasturu alcibaad wayatajaawazu canhu, waa ka makfiradiisu ay badan tahay ee addoomaha xumaanta samaynaya intaa asturaya. Haddii Ilaahay addoomaha xumaanta samaynaya uu wada kashifi lahaa, adduunyada dusheeda waa lagu fadeexadoobi lahaa, dad badanna dunuubtu way ka soo uri lahayd, looma oonsadeen in la ag fadhiisto. Bal Ilaahay baa asturaya subxaana wa tacaala, iyagana waxaa la amray inay nafahooda asturaan. Ilaahay waa raxiim, waa duraxmati alwaasica alwaasila ila alkhalq, waa mid ku sifaysan raxmad ballaadhan oo khalqiga oo dhan gaadhaysa. Taasi waa qeybta hore ee qisada oo aynu u dhignay markaa qaabkii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inoogu sheegay. Qeybta labaad ee qisada ninkaa 100-ka qof dilay waa ujeeddadii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inoogu sheegay. Ma sheeke wakhtiga la isku dhaafinayaabaa, ma mid nafta un lagaga farxinaayo waxoogay loogu laab qaboojinaayo lagu maararowsiinayaabaa? Maya, cabadka waa ka fogaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan macno lahayn oon faa'iide aan lahayn inuu ka warramo amase u sheego. Qasdiyo ujeeddo weyn buu rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam qisada markuu inoo sheegay uu ka leeyahy. Waa inaynu duruus iyo cashara ka baranno, nafteennana waa inay kaga tagto raad xeel dheer, hadday noqoto iimaanka qalbigeenna, acmaasha quluubta sida baqaha Ilaahay subxaana wa tacaala, ka baqaha Ilaahay laga baqo, rajada Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa iyo dembi dhaafkiisa la rajeeyo, iyo haddii ay tahay acmaasha xubnaha muuqdaba. Qisadan casharada aynu ka barayno waxaa ka mida marka koobaad sacatu raxmat illaahi subxaana wa tacaala, Ilaahay raxmaddiisu sida ay u ballaadhan tahay, wa annahaa tasicu kulla axad, qof walbana raxmadda Ilahay inay u ballaadhan tahay, oo qof la odhan karo adiga raxmaddii Ilaahay way kaa go'day, waa lagaa hor dhammaystay ma jiro. Ilaahay baa hi waraxmatii wasicat kula shay. Ilaahay yarxam wayaqdab, Waa naxariistaa waana cadhoodaa, laakiin raxmatuhu taglibu ghadabahu wa tasbiquhaa. Ilaahay raxmaddiisaa ka xoog roon cadhadiisa, raxmaddiisaa ka horaysa oo ka dheeraysa Rabbi subxana wa tacaala cadhadiisa. Haddaanu arrinku sidaa ahayn oo Ilaahay cadhadiisu ay tahay ta khaalibka ah ee xoogga roon ee horaysa, lahalaka aglabu alcibaad, addoomaha badankoodu mar hore halaagsami lahaayeen, liannahum yafcaluuna wayacmaluuna maa yuqdib araxmaan, waayo waxay sameeyaan wax ka cadhaysiiya Allah subxaana wa tacaala raxmaanka ah. Xaqiiqada waa ka nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam fi alxadiidi asaxiix fii Muslim, ina Allaha lama khalaqa alkhalqa kataba kitaaban fahuwa cindahu fowqa alcarsh, ina raxmatii sabaqat ghadabii. Ilaahay markuu khalqiga abuuray qoraal buu Ilaahay sameeyey. Qoraalkaasi Ilaahay buu subxaana wa tacaala ag yaallaa, cinda Allahi weeye, carshigana xataa waa ka sarreeya. Maxaa ku qoran qoraalkaa? Ilaahay wuxuu leeyahy raxmaddaydu way ka qaalib noqotay waanay ka dheeraysay naxariistayda. Walihaada addoonku had iyo jeeraale waa inuu rajeeyo Ilaahay subxana wa tacaala raxmaddiisa. In Ilaahay raxmaddiisa la rajeeyaana iyadaaba cibaado ah, waana min cibaadaati alquluub alcadiima, waa cibaadaadka qalbiga laga sameeye waaweyn bay ka mid tahay. Qofku hadduu raxmadda Ilaahay ka quusto oo lam yabqa fii qalbihi adnaa shay min alrajaa, oo qalbigiisa in yaroo rajiina aanay ku hadhin oo raxmadda Ilaahay iyo makfiradiisa iyo farajkiisa uu ka qabo, fa hada kaafir walaysa bimu'min, qofkaasi waa gaal. Walaa tayasuu min rawxi illaah inahu laa ya'asu min rawxi illaahi ila alqowm alkaafiruun. Ilaahay farajkiisa iyo raxmaddiisa gaalumaa ka quusta, qof muumin ahi kama quusto. Wamaca dalika taa maxaa garab socota? Raxmadda Ilahay iyadoo la rajaynaayo waa in la garab wado cadamu alamni min makri illaah, oo raxmadda Ilaahay ballaadhnideeda iyo rajada aad ka qabtaa waa inaanay kugu kalifin inaad ka aamin noqoto aad istidhaahdo adiga wax dhibiba xagga Ilaahay kaaga iman maayo. Alamnu min makri illaah waa dembi aad iyo aad u weyn. Qofku isagaoo xumaantii samaynaya haddana inuu raxmaddii Ilaahay iska rajaynaayo oo xumaantaa uu samaynaya wax walwaliyo wax muruga aba yaraatee aanay ku hayn iyo wax baqa ah. Ilaahay subxaana wa tacaala alamnu min makri illaahi dembi aada u weyn inuu yahay buu Ilaahay sheegay, oo qofka gaalnimo gaadhsiinaya haddii in yaroo baqa qofka qalbigiisa laga waayo oo Ilaahay ciqaabkiisa uu ka baqaayo, maca irtikaabihi lilmacaasi waalmunkaraat, isagoo dembiyadii samaynaya. Arrinka labaada qisa aynu ka baranaynaa wuxuu yahay ana baaba atawbati maftuuxu lilcabd maa lam tatluc ishamsu min magribiha, min makaani guruubiha, wamaa lam tugargir nafsuhu. Albaabka towbadu addoonka waa u furan yihi intaan laba xaaladood la gaadhin. Xaaladda koowaad qof walba goonidiisay u khusaysaa, oo markay naftu cunaa kaga soo ururto khalaas. Mar haddii qofku nafka eeg uu noqdo, nafti ay ka gurmayso oo cunahaas ay ka qiriric leedahay oo qaarka dambe ay ka soo baxday, albaabkii towbaddu qofka iyo shakhsiga uu ka xidhmay. Wuxu uhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu tirmidiyu min xadiidi Cabdillahi bni Cumar, in Allaha yaqbalu towbata axadikum maa lam yugargir. Ilaahay towbadda midkiin waa aqbalaya inta aanay naftu cunaha kaga soo ururin. Xaaladda labaadna dadka markaa joogoo dhan bay khusaysaa, oo haddii qoraxdu ay ka soo baxdo dhinaca maanta ay ka dhacdo, khalaas ingafala wanghalaqa baabu tawba can jamiici alcibaad, albaabkii towbadu wuu xidhmay, addoommahoo dhanna wuu ka xidhmay.
Ka gaalka yidhaahda haddaan islaamaya iimaan la imanaya laga yeeli maayo. Ka muslim ahaayee dembi sameynayna waan ka toobad keenaya laga aqbali maayo. Albaabkii towbadu u xidhmay. Inta ka horeysa dembigu noocu doonaya ha noqdo, heerku doonaya ha gaadhsiisnaado, tirada iyo xaddigu doonaya ha lahaado, qofka toobad keena Ilaahay subxana wa tacala waa ka toobad aqbalaya. Laakiin towbadu shuruud bay leedahay. Shuruudda toobada waxaa ka mid ah alikhlaas, waa inuu dembigan Ilaahay daraaddii uga tegay, ujeeddo kale aan uga tegahayn. Qofka sidaas ayaa had iyo jeer aalena dembiga aan dib ugu noqon. Mar labaadka waa an yandama cala dembi, dembiga waa inuu ka murugoodo. Oo haddii dembigii in yaroo warwaray iyo in yaroo murugi baanay ka hayn, dhab ahaan qofkaasi ma toobad keenin, walow dembigaa iskaba daayabe. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi atawbatu annadamu, towbadu waa murugada, yacnaa tiirkeeda u culus ee u weyni waa murugada, qofku uu ka murugoodo khaladka iyo gefka uu galay. Waa inuu dembigii ka dhex baxo. Hadduu weli sii samaynayo laysa bitaa'ib, waayo towbadu waa alrujuuc ila Allah min alkhati'a, waa in khaladkii laga soo noqdo, xagga Ilahay looga noqdo. Waa alcasmu calaa cadami alcawd, waa inuu go'aansado inaanu dib ugu noqon. Laakiin haddii arrinku uu yahay inuu u yaro nasanayo, kaasi taa'ib la odhan maayo. Towbadu waa inay wakhtigeedii dhacdo, waqtulimkaan, oo labada xoolood aynu sheegnay hortood waa inay dhacdo. Xaq bani aadam hadduu yahay waa inuu iska celiyo, amaba se ciddii lahayd, ama dhiig ha noqdo ama maal ha noqdo ama cirdi ha noqdee, waa inuu ka xalaashado u idhaa khaladka ee gefkaasaan kaa galay saamax, waana dantiisa. Haddii kale maalin kale ayuu culayska dareemi doonaa iyo dhibaatada arrintaasi ay leedahay. Arrinka saddexaad, dembiyada ugu waaweyn waxaa ka mida sida aynu sheegnay oo Imaamu Axmed raximah llahu tacaala siduu yidhi ma jiro dembi ka weyn qatliga, qof macsuuma la dilo dhiiggiisa shareecadu ilaalisay, marka laga yimaado ee laga soo reebo gaalnimada. Alqatlu bigayri xaqin wa acdamu denbin bacda alkufr, dilka xaqdarrada ahi waa dembiga u weyn ee gaalnimada kusoo xiga. Haddana maca daalika qofkii sidaa sameeyey towbaddu waa u furan tahay. Waa ka Ilaahay ku sheegay fii xadiidkani, taa waa tusinaya. Ninkan maxaa lagu uhi man yaxuulu baynaka wa bayna atawba? Nabigeennaana warkaa inoo sheegay. Ilaahayna waa ka ku sheegay fii suurati Alfurqaan cibaad uraxmaan markuu sifaadkooda ka warramayey, waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama allahu ila bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama waykhlud fiihi muhaana ila man taaba wa aamana wa camila camala saalixa. Wuxuu sheegay Ilaahay addoomaha raxmaanka ee addoonnimada xaqiijiyey sifaadkooda inay ka mid tahay inaanay shirki samayn. Laba, nafaha Ilaahay dilkooda xaaraantimeeyey ama muslimiin ha noqdaan ama gaala ha noqdaanna ma dilaan. Soo ma arkaysi labadaasa la isugu xigsiiyey, ashirku wa qatlu lanfusi almacsuuma, in xaq ay ku dilayaan mooyaane xaalad shareecadu fasaxday dilkooda oo la hubo oo madmada iyo shaki aanu ku jirin ay dilaan mooyaane, taasi marka waa sharci. Mana sinaystaan buuhi Ilaahay. Qofka haddaba waxaa sameeya oo qof dembi weyn sameeyey, cadaabkana waa loo badin doonaa yowma alqiyaama, wayakhlud fiihi muhaana, muddo dheerna waa ku jiri doonaa. Yaa laga soo reebay? Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa. Qofka toobadkeena, maxay ka toobadkeena? Shirkiga ka toobadkeena, qatliga, dilka xaqdarada ka toobadkeena, zinada, towbadiisana ku dhabeeya inuu camal saalixa ka dambaysiiyo, kaasi isaga lama cadaabayo fi laakhira. Macnaheeduna waxa wey towbadiisii baa la aqbalay. Mar kale Ilahay waa ka yihi ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay qofka shirki ku dhinta uma dhaafo, khalaas, mar hadduu shirki ku dhintay najaasadii weyneyd buu xambaarsanya, jannada meel kuma leh, hoygiisu waa naarta jahannama, wama'waahu nnaar wamaa lilaalimiina min ansaar. Inahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu nnaaru wama lilaalimiina min ansaar.
Laakiin shirkiya gaalnimo wixii ka sokeeya qofka ku dhintay, iimaan buu ku dhintay, laakiin dembiye kale ayuu la dhintay. Ilahay hadduu doono waa u dhaafaya, hadduu doono waa ku ciqaabaya. Haddii lagu ciqaabana laa yukhallad fi naar, naarta lagu waarin maayo. Haddaba qofka qof xaqdarro ku dilay saddex khalad buu galay. Khalad Ilaahii dilkaa xaaraantimeeyuu ka galay, khaladna naftaa uu dilay buu ka galay, khaladna qofkaa uu dilay qaraabadiisa iyo dadkii dhexalkiisa lahaa. Ka towbada lagu dhaafaya waa xaqa Ilaahay subxana wa tacaala, oo addoonku inuu sameeyey dembi Ilaahay ka xaaraantimeeyey, waxaa lagu dhaafayaa addoonku hadduu si dhaba u toobad keeno. Qofka la dilay qaraabadiisii xaqoodii muxuu ku gudmi karaa? Kow, haddii ay qisaas doortaan oo qofkii loo qisaaso, way ceel baxeen, waxba kuma laha mar hadday ceel baxeen. Haddii ay cafiyaanna xaqoodii saasi ayuu ku dhacay, iyagaa ka tanaasulay. Haddii mag ay qaataanna xaqoodii way qaateen. Maxaa hadhay? Qofkii la dilay xaqiisiibaa hadhay. Laa yasqut, xaqaasi dhici maayo isagu, waayo towbaddu waxay udhaxaysaa qofka wax diliya Ilaahay. Cafiska iyo qisaasta iyo magtiiyo waxaasina qofka wax dilay iyo qofkii la dilay qaraabadiisa udhexeeya. Qofkii la dilay waxaasoo dhan waxba kama khuseeyaan. Maalinta qiyaame waddada la marayaabuu u fadhiisanaya qofkii dilay. Waa ka yihi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: yajthuu almaqtuulu cala aljaada fayamuru bihi alqaatil fayumsiku bihi fayadhabu bihi ilaa rabbi fayaquul ya rabbi sal hada bima qatalanii. Kii la dilay waddada jidka siraad buu fadhiisanaya isagoo jilbaha u fadhiya, wuxuu halkaa ku sugayaa kii dilay, markaasuu qabanaya, qoortuu iska laalaadinaya. Ilaahay buu horgeenaya, wuxuu leey: Ilaahay ow, bal wuxuu igu dilay weydii. Ilaahay baa weydiinaya ku odhanaya: bima qataltu, maxaad ku dishay? Fayaquulu amaranii fulaan, hebel baa i faray, hebel baa ii fatwooday, taliyahaygii baa yidhi qofkaas soo dil, askari baan anigu ahaayo, dabeetana amarkii baan fuliyey. Sheekhaygii baa ii fatwooday oo yidhi qofkaa dhiiggiisu waa bannaanya, oradoo kow kaga soo sii. Sida suufiyada qaarkood laga sheego in waxay idhaahdaan qofku waa inuu sheekha hortiisa ku noqdo sida meydka oo kale. Meydku waa dhinacii loo rogun buu rogma, soo maa? Markaa sheekhaagu wax allaalo wuxuu kugu taliyo, walow waxaad og tahay inuu shareecada si dhammaystiran u khilaafsanyaba ha noqde, waa inaad samayso. Tana mid baa ku yidhi muriidkiisii ama ardaygiisii: orodoo aabbaha soo dil. Ma aabbahay? Ha, aabbaha orodoo soo dil. Wuu dhaqaaqayoo hubkiisii buu qaatay suu aabbihii u soo dilo. Dabeetana waxay la kulantay nin kaloo malaa guriga xumaan ka waday, laakiin isagu aabbihii uu haystay ayuu dilay. Dabeetana sheekhii buu ku noqdayoo: ma soo dishay aabbaha? Ahaa, waan soo dilay. Aabbaha mu hayna, iska daa, nin kalead soo dishay buuri. Yaani waxaa laga yaaba inuu shaydaan ba ahaa kaasi. Wadaadkana arrinkaasi ay isla ogaayeen si uu dadka u lugooyo o ugu muujiyo wadaadkan inuu karaamaad leeyo, xataa qeybkii waxa maqan uu ogyahay. Calaa kulli xaal, qofku qof ma dili kara ilaa calaa bayina. Saxaabigii la odhan jiray Sacad bin Abi Waqaas, dagaalkii fitnada ahaa markuu dhacay ayaa loo yimi oo waxaa lagu yihi: alaa tuqaatil, miyaana dagaalamahayn? Suu yihi: qad qaatalnaa xataa laa takuuna fitna wa antum tuqaatiluuna xataa takuuna fitna. Annagu waanu dagaalanay ilaa fitnadii aanu baabiinay, shirkigiiyo gaalnimadii, idinkuna waad dagaalamaysaan si ay fitna u dhacdo. Dagaalkiina isagaa fitnada horseed u ah, waa muslimiin buu ka dhexeeya. Markii lagu celceliyey wuxuu uhi: ituunii bisayfin lahu caynaani wa lisaan, waxaad ii keentaan seef laba indhood oo dadka ay ku arkaysa iyo carab ay ku hadlaysa leh. Seeftaa markaad ii keentaan taasaan qaadanaya, khalaas, dadka iyadu ha eegto, ha ila hadasho, qofka ay tidhaahdo qofkan dil, kaasaan dilaya, ka kalena dili maayo. Dee miyay keeni karaan seefta? Waa maya. Marka macnaheed waxa weeye anigu shaki iyo mala awaal dadka ku layn maayo.
Nebigu wuxu uhi: fayucadabu alaamiru waalqaatil, kii amray ee yidhi dil iyo kii wax dilay labadiiba waa la cadaabaya. Marka qofkii uu dilay xaqiisu ka dhici maayo ilaa maalinta qiyaame Ilaahay subxana wa tacaala isla hor tagaan. Markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonay saa ku xukumaaya. Arrinku Ilahay buu subxaana wa tacaala u yaallaa. Arrinka afraad ee qisadaanu ka baranayna wuxuu yahay qofka caalimka ahi waa inuu noqdo faqiih. Qofka caalimkaahi waa inuu noqdo faqiih, nafsiyaat nnaas waa inuu fahmo dadka xataa axwaashooda iyo waxay ku hagaagayaan iyo waddada u dhow ee loo maro quluubtooda. Laba arrimoodna waa inuu kulmiyo: anlaa yu'ayisa min raxmat illaah wa anlaa yujari'ahum calaa macsiyat illaah. Dadka waa inaanu naxariista Ilaahay ka quusgelin, waayo dadku hadday raxmadda Ilaahay ka quustaan xumaantii way sii badinayaan, way sii wadayaan. Waa inuu raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajogeliyo. Ilaahay macsiyadiisana waa inaanu ku dhiiri gelin, waa inaanu kula hadal hadal sabab u noqonaya macsiyadii xumaanta inay iska sii wadaan. Hadal raxmadda Ilaahay raje inay ka qabaan geliya, raje ay ka qabaan geliya, raxmaddaana inay raadiyaan oo ay dalbaan sabab ugu noqda. Caalimku dadka waa inuu kula hadlo. Dadka markaa dembiilayaasha ah waa inuu qofka caalimku u tilmaamo asbaabta towbadda ku caawin karta. Waad aragtaa ninkani wuxuu ku yidhi iskaga tag dhulkan, dad xun baa jooga meesha. Haddii ay joogaan dad xun oo qofka ay xumaanta wada samayn jireen oo dadkii weli uu iskala sii dhex joogo, iyaguu la cunayo, la cabayo, la fadhiyo, la sheekaysanayo, way adag tahay qofku inuu dembigaa ka go'o. Walihaada baa la jideeyey qofka sinaystee guur hore aan soo marin 100 jeedal marka lagu dhufto in la mastaafuriyo sanad, oo meeshaas sanad uu ka maqnaado, beled kale uu joogo. Waayo meeshaas waa meeshuu xumaanta ku bartay oo naftu way xusuusin kartaa xumaantii. Dadkii xumaanta ay wada samayn jireen ama aanay xumaantu dhibahayn aan ka waanin jirinna way joogaan. Markaa qofka inay towbaddu u taabad gasho waxyaabaha sahla waxaa ka mid a inuu qofku aagbedelasho sameeyo oo meeshii xumaanta uu ku samayn jiray waa inuu ka tago. Dadkii uu xumaanta la samayn jiray saaxiibada ay ku ahaayeen iyagana waa inuu ka fogaado. Haddaad doonaysa qaad inaad ka toobad keento, waa inaad ka guurto majaalistii qaadka. Laakiin haddaad soo fadhiisato waad ku noqon doontaa un. Saaxiibadii waa inaad beddesho, wakhtigii wax kale waa inaad ku buuxiso. Wahaakadaa dembiyada kalena waa la mid. Waxaa qisadan saasoo kale ka muuqdaa fadliga caalimku uu dheer yahay caabidka, oo caalimkii ninkaa wuxuu sabab ugu noqday inuu toobad keeno, raxmaddii Ilaahay u helo, halka kii caabidka ahaa ee cilmi aan lahayn sabab uu ugu noqday dembigii inuu sii badsado, naxariistii Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ka quusgeliyey. Waxaanay taasi muujinaysaa dararu lfatwa bijahlin, dhibaatada ay leedahay qofku isagoo jaahil haddana inuu fatwoodo. Xaqu ljaahili an yaskut wayasala ahla dikr. Qofka jaahilka waa inaanu diinta Ilaahay ka hadal, waajibkiisu waa ka, waa inuu aamuso. Wixii isagu u baahan yahayna waa inuu culimada weydiiyo, sida Ilahay yihi: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Laakiin jaahil baanahay haddana waan fatwoonayaa, hada yufsid akthar mima yuslix. Qofkuna markuu diinta ka hadlaayo Ilaahay buu wax ka soo guurinayaayo dadkuu ku leey war baan Ilaahay idinka sidaa. Haddii jahli uu ku hadlayana dee warkaasi inuu jiriyo in kale isagaaban garanahayn, marka Ilahay inuu ku been abuurtaabaa dhacaysa. Qofku intuu kharibaya baa badanaysa hadduu jahli ku hadlo, diinta ila jahli kaga hadlo, oo intuu hagaajinaya ka badanaysa. Ninkaas wuxuu sabab u noqday naftiisii in la jaro, iyo ninkii uu jahliga ugu fatwooday inuu dembi kaloo weyn kusii dhaco, inuu daweeyo waxa weeyaan iska daayo. Marka waa halis arrinta ku saabsan masaa'il diiniya qofku inuu ka hadlo isagoon aqoon u lahayn, aad iyo aad waa in looga digtoonaado. Waxay qisadani saasoo kale muujinaysaa malaa'igtu inay yihiin addoome Ilaah amarka Ilaahay qaata, shaqooyin kala duwanna inay qabtaan oo shaqadu Ilahay u diray bay qabtaan. Malaa'ikatu raxmaa jirta, malaa'ikatu alcadaab baa jirta. Ilaahay baa u yasiro u sahlay inay tashakul sameeyaan Oo suuro bani aadam mararka qaarkood ay isu yeelaan, oo malag suuro nin labuu ahaa kan kale xukumaaya. Fadliga bani aadamkiiyo Ilaahay si u karaamiyena qisada waa ka muuqda. Malaa'ig buu Ilaahay subxana wa tacaala ninkaa usoo diray, malaa'ikat raxma iyo malaa'ikat alcadaab iyo malag kaloo kala xukuma ayaa ninkaasoo qura isugu yimi. Waxay markhaati u tahay qowl Allahi tacaala, ama waxay waafaqsan tahay qowl Allahi tacala, walaqad karamnaa bani aadama, bani aadamka waanu maamuusnay, qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yidhi. Ugu dambayn qisa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa, waynu ka baranaynaa qiimaynta dadka aan diinta aqoon u lahayn lama qaadan karo marka laga hadlaayo yaa caalima yaa se jaahila. Dadka aan diinta aqoon u lahayni maxay ku qiimeeyaan qofkay u qaadanaya inuu yahay caalim? Waxaan cilmiga daliilu ahayn baa laga yaaba inay ku qiimeeyaan, sida qofka suuradiisoo kale, inuu garh weyn leeyahay iyo cumaamado waaweyn inuu xidhayo, qaar madaxa uu ku duubtaiyo qaar uu garbaha saartay iyo cibaadadiisa iyo waxyaabahaasay ku qiimeeyaan. Oo qofkay suurooyin sawirada noocaasa ku arkaan ba waxa laga inay iska idhahdaan waa caalim. Marka haddaad doonaysa inaad ogaato yaa culimo ah, culimaa la weydiiyaa, cid culamanimadooda laysku waafaqay oo istafaadat kownhum culamaa, muran aanu ka taagnayn, shakina aanu ku jirin baa la weydiiyaa. Laakiin arrintaasoo kale ciddii aan aqoon lahayn lama weydiiyo, waayo way kulu goynayaan. Walihaada maanta waxaad arkaysaa waaba arrin waaqiciyaba, dadkeennu qof kasta oo TV ka hadla ama idaacad ka hadla sheekh ba u yaqaanin. Hadda waxaa laga yaabaa inaanu diintii waxba aanu ka garanahayn, ama masaajid ka istaaga ama cimaamad duubta ama garhka la baxa, waa sheekh hebelow bay odhanayaan. Waxaana laga yaabaa qofkaasi inaanu diinta aqoon u lahayn. Waxyaabahan aadka iyo aadka marna uga murugoodo marna ugu qoslo waxaa ka mid a qolooyinka warbaahinta ayaa waxaan maqlaa iyaga oo leh hebel oo culimada waaweyn ee Somaliland ka mid a ayaa masalada ka hadlay. Waana hebel anigu aan garanayo miisaanka cilmiga markaan saaro annahu jaahil, inaanu diinta aqoon u lahayn. Iyaguna maxay u haystaan? Dadkiina ay u tabinayaan inuu ka mid yahay culimada waaweyn ee shareecada islaamka. Waa lugooyo inay iyagu sidaa yidhaahdaan ma aha. Calal aqal ha ku gaabsadaan sheekh hebel haddii ay gardaroonayaan, laakiin inay idhaahdaan qof aanay iyagu qiimayn karin hebeloo culimada waaweyn ka mida ama culimada u waaweyn, arrintaas waa halis. Tanay shabbahaysaa ama ay la mid noqonaysaa dadkii caamadaas siday ninkaa u lugooyeen, iyaguna dadkii inay lugooyeen bay inay lugooyaan bay noqonaysaa. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa rajo weyn ka qaba raxmaddiisa, haddana Ilaahay ka baqaayo subxaana wa tacaala, oo Ilaahay cadaabkiisa aan aamin ka ahayn oo aan isdhigan.
Oo Ilaahay cadaabkiisa aan aamin ka ahayn oo aan isdhigan. Rabbi baynu subxana wa tacaala weydiisanayna inuu ina waafajiyo towbadda, dembi kasta aynu ka toobad keenno, mid inoo qarsoon iyo mid muuqdaba.
Rabbi baynu subxana wa tacaala weydiisanayna inuu ina waafajiyo towbadda, dembi kasta aynu ka toobad keenno, mid inoo qarsoon iyo mid muuqdaba.
Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbih wasalama tasliima kaiira.
Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbih wasalama tasliima kaiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.